Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Muuse Suudi Yalaxow waxa uu si adag u diiday islamarkaana ka soo horjeestay in wax xilka qaadisa lagu sameeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Muuse Suudi oo kulan deg dega isugu yeeray odayaasha dhaqanka Abgaal ayaana sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka amar qaadanaya islamarkaana ay gadaal ka riixayaan xubno siyaasiyiina oo beesha Habargidira, uu doonayo in uu xilka qaadis toosa ku sameeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo uu u wareejiyo dhanka beesha Habargidir. Muuse Suudi ayaa waxa uu sheegay tallaabadaasi inay tahay dharbaaxadii siyaasadeed ee ugu dambeysay ee ku dhacda beesha Abgaal, oo gebi ahaanba xilalkii kala duwanaa ee ugu muhiimsanaa dalka laga qaatay. Waxaana Muuse Suudi uu sheegay in gebi ahaanba uusan aqbali doonin in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage laga qaado xilka, isagoo u sheegay odayaasha dhaqanka beesha Abgaal in jenaraalku uu yahay nin dhallinyaro howlkar ah oo dalkiisa difaacaya. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu yahay nin guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin oo sii matali kara beesha, islamarkaana si toosa usii noqon kara taliyaha ciidanka xoogga dalka. Guuxa caawa ka socda gudaha madaxtooyada iyo sidoo kale qaabka loo hadalhayo diidmada adag ee Muuse Suudi iyo odayaasha dhaqanka Abgaal oo arrintaas ku raacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beelaha Digil iyo Mirifle waxay taageereen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, waxaana tillaabadani si weyn uga carooday Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Fiqi ayaana u muuqday in si walba uu fashil ku wajahayo gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deni oo magaalada Boosaaso ku suganna waxa uu u hanjabay ilmo Diyaano oo si weyn dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidankaba ay isku hayaan. Deni ayaana ka qaybgalka ciidamada PSF ee dagaalada ka socda gobolka Mudug ee ka dhanka Al-Shabaab waxa uu arkaa fursad uu si toosa meesha uga saari karo ilmo Diyaano oo ciidamadaas si toosa ay uga amar qaataan. Waxaana Deni uu doonayaa in ilmo Diyaano ay noqdaan kuwo si walba deegaanada Puntland looga tirtiro. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare ee dalka, islamarkaana ah oday si weyn looga yaqaano koonfurta Soomaaliya, ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu ku garab istaagayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo looga yeeray magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa u yeeridiisa magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in ay la xiriirto in xilka qaadis toosa lagu sameeyo, waxaana looga hormariyey Jenaraal Xijaar, taliyihii ciidanka booliiska oo isaga xilka laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay xubno ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad iyo Abshir Bukhaari inay gadaal ka riixayaan in si toosa uu xilka uga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tani waxay ahayd mid si weyn ay uga soo horjeesteen guud ahaanba dhaqanka iyo waxgaradka beesha Abgaal. Muuse Suudi ayaa waxa uu kulan deg dega isugu yeeray odayaasha dhaqanka beesha Abgaal, wuxuuna wax ka weydiiyey qaabka ay u arkaan in xilka qaadis toosa lagu sameeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sida arrintaas ay u wajihi karaan. Odayaashu waxay sheegeen gebi ahaanba inaan la aqbali doonin in tallaabadaas ay qaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay in tillaabo walba oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadayso ay si weyn isha ugu hayaan, aysanna aqbali doonin in si gaar ah beeshooda iyo xilalkooda loo beegsado. Jenaraalka ayaa sidoo kale waxaa isagoo cara ay ka muuqato uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay kala shaqaynayaan islamarkaana ay ku dirqinayaan siyaasiyiinta beesha Habargidir. Muuse Suudi ayaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan matelin beeshiisa, waxuuna ku sheegay in uu yahay nin ay ku shaqaystaan siyaasiyiinta beesha Habargidir. Muuse ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay odayaasha dhaqanka haddii ay aqbalaan tillaabooyinka ay qorsheynayaan siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee beesha Habargidir, islamarkaana xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inay noqon doonto cambaar ku taalla beesha dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka beesha Abgaal. Waxaana Muuse Suudi uu sheegay geed dheer iyo mid gaabanba inuu u fuulayo inaan xilka laga qaadin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xilka qaadista jenaraalka oo la filaya inay dhowaan dhacdo ayaa hadda la soo warinayaa in dib loo dhigayo, waxaana guuxa caawa ka taagan madaxtooyada ay xoguhu tibaaxayaan in si weyn loo hadalhayo tallaabada degdega ah ee uu qaaday Muuse Suudi Yalaxow iyo sida garab istaagga ugu muujiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Garab istaagga Muuse Suudi uu muujiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa intiisa badan uu ku qotamaa inuu u arko in taliyaha ciidanka xoogga dalka ay qaadan karto beesha Habargedir ama beelaha kale ee Hawiye ay si toosa u qaadanayaan, taasoo ah waxa uu sida weyn uga carooday Muuse Suudi Yalaxow. Oday Muuse ayaana hadda waxay sii kala fogaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kala fogaanshiyahooda ayaana waxay u muuqataa inay salka ku hayso sida loo maamulayo siyaasadda gobolka Banaadir, oo Muuse Suudi markii horeba uu diidanaa in Madaalo loo magacaabo, maadaama uu kol hore u ballanqaaday beesha Galmaax in si toos ay u qaadanayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii xubna ay isfahmayaan ay dalka hogaamintiisa yimaadaan. Taasina waxay ka dhigan tahay mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee xilligan hor yaalla dhankaas iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, walow lasoo warinaya inuusan ku dhici karin madaxweynuhu in hadda uu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo laga yaabo mar kale in laga dalbado in howlgallada uu sii wado siina xoojiyo. Beelaha Digil iyo Miriflana waxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku taageereen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaana u muuqda dhan walba siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba in uu kaga awood roonaaday kooxda Villa Soomaaliya. Laftagareen ayaa halkaas waxa uu ku qabtay shir dib u heshiisiineed oo si toosa ugu ansaxsaday muddada halka sana ay sii hogaaminayo dhankaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isaga loo igmaday in shirkan uu sii hogaamiyo, ayaa u muuqday inuusan wax rajo ah ka lahayn in shirka ay ka soo baxaan wax isaga raalligeliya. Taas beddelkeedna waxa uu arkaa in ay afduubteen shirka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo iyagu dhowaan ka heshiiyey xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana la sheegayaa inuu yahay oday si weyn ugu damqanaya dadka reer Koonfur Galbeed oo aan la rabin aagagaas in wax dhibaato ay ka dhacdo. Axmed Macalin Fiqi oo doonaya in laysku raaco in meesha laga saaro in muddo kororsiga halka sane ee madaxweyne Laftagareen uu yahay sharci darro, islamarkaana doorasho la qabanayo, ayaa hadda ay u suurageli weyday taas. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in madaxweyne Laftagareen uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu dalka sii hogaamin doono. Waxayna si cad u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin tillaabooyin noocan oo kale ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaado magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay isku diyaarinayaan in ay ka soo horjeestaan wax walba oo Koonfur Galbeed lagu burburinayo. Deni oo magaalada Boosaaso ku suganna waxa uu si toosa ugu hanjabay ilmo Diyaano oo u muuqda in saameyn weyn uu ku yeeshay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada PSF ay ka qaybgalayaan. Ciidamada PSF ayaana waxay si toosa uga qaybgalayaan howlgallada ka socda qaybo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo lagula dirirayo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayay ku baritaarayaan ama ka garab istaagayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Diyaano ayaana waxa ay si toosa uu u amray in ciidamadu ay aagagaas tagaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto maqnaanshaha ciidamada ka tirsan PSF, waxuuna sheegay inay qaadayaan tillaabooyin ay magaalada Boosaaso kaga saarayaan cid walba oo aan amnigeeda iyo sidoo kale nabadgelyadeeda diyaar u ahayn. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.